Magacayga waa Maxamed. Hadda waxaa ku jira school oo diyaarada, waxaan ahay student. Maanta waxay imaaday meel oo ciyaal oo su'aal oo weydiiyeen qof oo professional ah oo qof oo see new things.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Biixi, waxaan ka socdaa Cedar Riverside Opportunity Center. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dhallinyaradan la yidhaahdo Vibe aan kala soo qayb galo barnaamijka ay u qabanayaan dhallinyarta yaryarka ah ee Soomaalida iyo Muslimiinta ah ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigata, ee ay u diyaarinayaan mustaqbalka sidii ay waxbarasho iyo shaqooyin iyo ay ugu dhiirigelin lahaayeen mustaqbalkooda dhinacii ay u dhaqaaqi lahaayeen. Runtii maanta barnaamij aada u fiican oo dhallinyaradaas loogu diyaargaraynayo arrimahaas baa meesha ka socda, waana meelaha u baahan in dhallinyaradeenna markay soo korayaan in gacanta lagu qabto oo ay yaqaanaan meeshay aadi lahaayeen, cidday la hadli lahaayeen, ciddii ka caawin lahayd waxa ay doonayaan, sidii loogu hayn lahaa inay dugsiyada iyo iskoolaadka iyo joogaan, kabacdina ay mustaqbal fiican iyo shaqooyin iyo waxbarasho ay loogu dhiirigelin lahaa. Waa barnaamij fiican oo runtii dhallinyarada gacanta ku haynaya, khaasatan xilliga kan hadda la joogo markii ardayda fasaxa ahayd ee summerka lagu jiro.
It was really interesting. I got to talk to a lot of people and their careers.
I think it was good. I met a lot of people. They were good. They're nice, and I think their careers were very like interesting.
The career path that I starting wanted to do was architecture, and I'm starting to look into like medical and things that weren't really in my like plate before.
I want to be a surgeon, inshallah, because I like helping people and helping them get better.
Waxaa ahay entrepreneur, waxaa haystaa mobile application oo Tavolo ala dhahaa. Waxay favorite restaurantkaaga tagi kartaa oo aad bixin kartaa right from your phone, so very convenient waaye. Programkana maanta joognay waxaa ciyaalka aan caawinaynay sida oo technology ee u galaan, sida u bartaan the codingka. So program aad u fiican oo ahaa, wuxuu ku saabsanaa ciyaal fara badan oo ideas badan wata oo inspirational ah. So inaan ka qayb galinay programkan oo aan caawino ciyaalka inay futurekooda benefit gareeyaan waa very very and very inspirational waay so.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Sulaymaan. Waxaan ahay electrical engineer. Waxaan ku soo shaqeeyey muddo dheer oo aan markii hore ku bilaabay shirkado inaan u shaqeeyo anigoo ka shaqeynaya xarumaha cilmi baarista ama research centers. Kabacdii markaan 11 sano sidaa ku shaqeeyey, waxaan bilaabay iskay inaan u shaqaysto oo ama aan sameeyo consulting ama aan shirkadaha contracts ka qaato baan bilaabay. Ilaa hadda sidii baan ku shaqeeyaa, inkastoo hadda aan jeclahay sanadkan inaan shaqada ka fariisto. Talada aan siinayo qofkii doonaya inuu waddadaasoo kale maro waxaa weeye, sida hadda ardada baan u sheegaynay, qofku intuu yar yahay in uu waxyaabo kala duwan uu ku fakaro oo ay ka mid tahay engineeringku. Haddii uu doonayo qofku wax kale inuu bartana waa wax fiican, laakiin engineeringku faa'iidooyin badan inay leedahay baan kula taliyaa. Faa'iidooyinkaasay ka mid tahay qofku xataa hadduu jecel yahay mustaqbalka inuu iskiis u shaqaysto inay u fududaynayso engineeringku, sababtaa xirfad waxaad yeelanaysaa si xornimo ah aada ugu shaqaysatid adigoo aan cid kale u shaqaynayn. Programka Vibe ay samaysay aad buu u wanaagsan yahay, sababtoo ah uma badna in waxyaabaha maanta dhallinyarada loo sameeyey inay helaan ardaydu. Sababta waxaa weeye ardayda iskuullada qaarkood waxaa laga yaabaa barnaamijkan oo kale inaysan u samaynin oo ardadu aysan la kulmin dad ayaga ka waaweyn oo xirfado kala gedisan leh oo shaqooyin kala duwan iyo aqoon kala gedisan leh, weliba dad Soomaaliya oo ayaga u eg oo shaqooyin kala gedisan iyo aqoon kala gedisan iyo xirfado kala duwan leh inaysan horey u soo arkin. Marka Vibe barnaamijkan ay samaysay waxa ugu weyn oo uu dhalinaya waxaa weeye ardada siday hadda su'aalaha ii weydiinayeen baan ka dareemayey. Waxay la yaab la noqotay weliba aniga markay arkaan oo ay arkaan oday timcad oo Soomaali ah oo Ingiriis si fiican ugula hadlaya oo dhaqankoodiina fahmaya oo ayaga u eg, dhiirigelin gaar ah bay u noqonaysaa.
My name is Hinda Abdi. I'm an assistant principal for Hopkins Public Schools. I would definitely say explore, get involved in like daycares as well as volunteering in schools. I actually started going to school as a nursing degree, but after going into a classroom and volunteering there, that's when I decided, like, okay, this is something I could definitely do.
My name's Mohammed Weso. I am a student pilot working on my instrument license right now. What advice would I give somebody who wants to do the same career? I'd say, push yourself. In the beginning it's going to be hard, but pick yourself up. You grind. It's going to be hard always in the beginning. Pursue your dreams. It'll be costly, but you gotta go through it. Even if it takes you years to go through it, just do it.